Kulan wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in maalmaha soo socda uu tegayo furmaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada dalka. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu booqan doono fadhiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobollada dalka, halkan oo la sheegay inuu ka bilaabanayo mid ka mid ah dagaaladii uu horey u iclaamiyey. Wararka aanu helin ayaa sheegayay in madaxweynaha uu u tegi doono ciidanka iyo saraakiisha, waxaana la sheegay in dardaaran iyo kulamo uu la qaadan doono. Wararka waxay intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha markii uu booqdo furmaha dagaalka ciidanka uu kula hadli doono, waxaana booqashada madaxweynaha la sheegay inay noqon doonto mid ka mid ah gulufyadii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee waddo. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha uu degayo furmaha qaar, haddana warkan si rasmi ah looma hayo. Waxaase la ogyahay in madaxweynaha tiisa ay tahay booqasho ilaa iyo haatan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u iclaamiyey in dagaal ka dhan ah argagixisada mar kale uu ka bilaabanayo gobollada dalka, taas oo madaxweynaha uu horey u sheegay inuu yahay guluf gama dambeys ah oo argagixisada dalka looga saarayo. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.